Leenahay nagu maahin dhalanteed inaan dhay ku maalnaa, dhaqan baanu leenahay, nagu maahin dhalanteed.
Waa goob aad ugu fiican dhanka iyo dalxiiska, taasoo aan is dhihi karo 100% waa laga maarmaa in dalxiis loo aado meelaha sida Dubai oo kale lagu faanto, anaga dhankeena aan ugu faani karno.
Halkaas aad aragtaanba xeebtiin waa ka gudahay, sidoo kalena goob istiraatiiji oo aad u qurux badan halkan oo dalxiiska ku wacana, oo xataa dowladdu haddii xitaa il gaar ay ku fiirsan la dhihi karo dalxiisayaasha caalamkana si weyn kaga faa'iideysan karaan.
Meesha waa magaceeda waxaa la waa Nimo. Waxay Muqdisho jirtaa ilaa ku dhawaad 17 kilomitir. Waa goob aad ugu fiican dhanka iyo dalxiiska. Sidoo kale waa goob aad saxraa ugu ah, taasoo aan is dhihi karo 100% waa laga maarmaa in dalxiis loo aado meelaha sida Dubai oo kale lagu faanto, anaga dhankeena aan ugu faani karno. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed, kusoo dalxiisa, kusoo dhawaada si 100% ah.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, aad ay u kacsan tahay. Waxaan joognaa halkan taqaanaan waa Carigaduuda, khaasatan Muqdisho iyada waxay isku jirtaa adiga 18 kilomitir ilaa 17 kilomitir. Maanta dalxiiskan aadka u quruxda badan waxaa taabgelinaysay shirkadda dalxiiska Ubaxa Dalka Tourism. Maasha Allah, waa dalxiis aad u qurux badan. Dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa waxaa leeyahay kusoo dhawaada Ubaxa Dalka Tourism. Waxaa ka helaysaa dalxiis inaba aan caadi ahayn.
Maanta waxaad moodaa inay dhalintii Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay aad u fahmayaan goobaha muhiimka oo dalku leeyahay inay ku dalxiisaan. Halkaan saad aragtaanba xeebtiin waa ka gudahay, sidoo kalena goob istiraatiiji oo aad u qurux badan halkan oo dalxiiska ku wacanna waa ay leedahay, taasoo xataa dowladdu haddii xitaa il gaar ay ku fiirsan la dhihi karo dalxiisayaasha caalamkana si weyn kaga faa'iideysan karaan. Soo marka dhalinta inta ku baraarugsanayn waxaan leeyahay halkan.
Baanu leenahay, nagu maahin dhalanteed inaan dhay ku maalnaa, dhaqan baanu leenahay, nagu maahin dhalanteed inaan meel la dhiganaa, inaan suba ka dhalinaa, dhalaalada ka qaadnaa, dhaqankayna waayo, nagu maahin dhalanteed.
Aragtaan halkan waa aqal Soomaaligii. Sidoo kale waxyaalaha halkan laga heli karo oo isla aqalkan ku saabsan waxay tahay kashi iyo mowgii, xaarinkii, gamuunkii, leebkii, qaansadii, wixii dhan waa laga heli karaa halkan. So waxaan dhihi karaa waxyaalaha aysan badanaa lagu baraarugsanayn, dadka xitaa halkaa imaaday aysan fahansanayn, waa il gaar ah loo lahaada ayaan leenahay.
Sasabada riyaaqina